ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. ثم أما بعد، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ani waxaan wax yaro mulaaxadaad ah oo ama intii maaragtayay salaaddii aan ku jiray iyo intii qiimadii waxay igu soo yar dhashay in baan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Midda hore waxaa weeyaan xadiidkii rasuulka sala allahu alay slam saxiixa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Alcumratu ila alcumra mukafiraatun lima baynahunna, walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka mabruurka ah abaalgud kale male, janno unbaa u waajibaysa qofka. Qofka hal xaj loo aqbalo waa qof maarata xajkiisii janno u waajibtay oo dembigiisii la dhaafay ayuu noqonayaa. Xajka mabruurka ahna culammadii xadiidka sharxaysay waxay ku tilmaameen inuu yahay midka aan inta lagu jiro wax dembi ah iyo xaaraama la iska ilaaliyo, sida aayaddu marta Alla uu ku yidhiba: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji." Marka waxaa weeyaan aayaddaas iyo aayadda iyo maarata nusuusta way isfasirtaa. Qur'aanka waxaa u badan axaadiistu inay fasirtaa u badan, laakiin inuu qur'aanka kolalka qaarkood axaadiista qaarkood fasirana waa iska jirtaa, sida xadiidkan oo kale. Marka xajka mabruurka ah waa xajka marka fisqiga iyo waxyaalaha aayadan ay sheegtay iyo waxyaalaha xaaraamta laga ilaaliyo. Marka Asheikhu Alalbani raximahu llahu tacaala yaa wuxuu maarata isagoo xadiidkaa ka hadlaya buu wuxuu yidhi arrimo oo maarata aan xujaajta aan ka laaxiday baa jirto oo qaalibkooda aan laga waayin xajita xujaajta laga helo xajka isugu yimaada. Marka dadka noocaas oo kale ana xajkooda mabruur ma noqdo buu leeyahay. Waxaa maarata ka mid ah qof isaga oo garhxiir oo garhka u xiiran yahay soo xajiyey, xajkiisu mabruur ma ah buu leeyahay sheekhu raximahu allahu tacaala. Isagoo sigaar cabba ah oo xajkiiba ku dhex cabbaaya qof hadduu ku xajiyo, xajkiisa lama aqbalo, ilan xaaraam weeyaan sigaarku. Waxaa weeyaan, waxaa weye midda saddexaadna waxaa weeye xujaajta aan aad uga arkay buu leeyahay waxyaalo marka shirkiyaad ahoo istiqaasa bikayr illaah, yaa rasuula Allah, iyo kolkay cidhiidhi iyo meel galaan ay dhahaan iyo maaragtay awliyada iyo rasuulka iyo sala allahu calayhi wasalam ay u qayshadaan. Saddexdaas yaan aad uga dareemay buu leeyahay xujaajta. Marka waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad loo ilaashado xajka marka inta lagu jiro, isagoo had iyo goor ay waajib tahay waxyaalaha muxaramaadka in la iska ilaaliyo, haddana cibaadadaas faadilada inta lagu jiro waa in la is ilaaliyo, dabdu nafs aad iyo aad loo isticmaalo. Weliba waxaa kale maaragtay shuraaxdu ay ku dareen, waxaa jira bay dhaheen waxyaalo lagu dareemo qofka xajkiisii la aqbalay iyo qofka aan la aqbalin lagu kala dareemo. Waxay yidhaahaan qofka xajkiisa la aqbalay waxaa calaamaadkiisa ka mid ah inuu isbeddel ku dhaco oo kolkuu soo xajiyey kabacdi dadka ay dareemaan, ay yidhahaan ninkii hebel ahaa sidii u soo xajiyeyba waa wanaagsanada, waa isbeddelay, oo hadduu waxyaalo balwaa iyo maaragtay caadaad xunxun uu lahaa uu ka tago, sidii sigaarkii iyo maaragtayay maaragtay heesaha uu dhegaysan jiray iyo waxyaalahaas iyo inuu maaragtayay ka tago. Taasaa marta caadaadka lagu dareemo yay ka mid tahay bay dhihi jireen. Taasu waa mawduuca hore. Mawduuca labaad waxaa weeyaan, waxaan maanta iyo shalayba, xalay iyo maanta, salaadda aqimadeeda kolkii la aqimayey waxay ii muuqatay xadiidka siduu u addimay qofkii, siduu aqimay inay maaragtayay una kala farqininbaba iqaamadii iyo Iyo aadaankii, yani inaad ila dareenteen iyo in kale mooyaane. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidaasay ila ahayd inuu u aqimay. Taasna marka waxay ila tahay waa laga fiicnaa, waa qalad bay ahayd ma dhahayee, waa la igala fiicnaa. Oo marka waxaa weeye xadiidka rasuulkana waxaa ka mid ah inuu saxaabiga xadiidka warinayay: umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Bilaal waxaa la amray, radia Allahu tacala canhu, waa mu'adinkii rasuulka sala Allah alay slam ay taqaaneene, iqaamada aadaankana inuu ku celceliyo oo maaragtayay labalaba iyo uu ka dhigo kelimaadkiisa ku celceliyo, iqaamadana mid mid uu ka dhigo. Allahu akbar, ashhadu, Allahu akbar, Allahu akbar, ila aliqaama, qad qaamat isalaam mooyaane inta kale iyo takbiiraha mooyaane, Allahu akbar ha ugu horreeyo iyo qad qaamat isalaa iyaga waa labalaba, inta kale se xabad keliya weeyaan. Iqaamada sida u fiican sidaas weeyaan. Marka waana ogahay inay maarata kolleyba madaahibta qaarkeed, a'immada qaarkood sidaas marka waa aadima, laakiin wax riwaayo oo saxiixa ku yimid anugu sidaas ma garanayo. Marka waxaa weeyaan sida maaragtayay xadiidka sida uu maarata ku yimaado in loo qabsado weeyaan. Marka imaamkaygu sida u fasiran baan u qabsanayaa iyo ma ah ma jirto, a'immadu ma kala duwana, radia Allahu tacaala canhum. Marka taas waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaa weeyaan, goormay u kacayaan dadka ma'muumiinta salaadda kolka loo aqimo? Goormay kacayaan? Wuxuu yidhi rasuulku sala Allah alay waslam: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii kharajtu. Kolkii la aqimo, haddii imaamku aanu ku jirin kolkaas masjidka aanu ku jirin, ma'muumiintu way iska fadhiyayaan ilaa uu soo baxo, ay arkaan wejigiisa. Kolkay arkaan kolkaas inay kacaan weeyaan, ka hore waa inayna kicin. Salaadda kolkii la aqimo ha iska fadhiyaan dadkii ma'muumiinta ahaa. Kolkay imaamka arkaan isagoo maarata albaabka soo joogsado, kabihii iska bixinaya masalan, oo gurigiisii ka soo baxay, kolkaasay kacayaan, ka hor ha iska fadhiyaan. Taas weeye. Marka waxaa weeyaan sida hadda midda kale waxaa weeyaan, laakiin hadduu masjidka ku jiro kolka iyagu inay kolka qad qaamati salaa la yidhaah kacaan iyo inay kolka iqaamadu dhammaato kacaan, labadaba waa heli karaan. Wax taxdiid ah taas uma hayo. Laakiin kolka hadduu ka maqan yahay masjidka ka maqan yahay, ilaa ay arkaan wejigiisa waa inayna kicin. Midda kalena waxaa weeyaan, magacaaga soo maahan Sugulle, Sheekh Sugulle, marka kolkuu mashaayikhda qadimayey waxa iga muuqatay insha Allah, insha Allah inuu badinayey. Kelimada insha Allah markaya waxaan yar ka rabaa ka dhahayaa qiimada ay leedahay iyo awqaadta ay ku habboon tahay iyo awqaadta laga nahiyey aan insha Allah aan la dhahaynin. Kelimada insha Allahu la yidhaaho waxa weeyaan waxay ku timid maarata sida ugu wanaagsan ay tahay, maarataye qofka aayadda Qur'aanka Alle wuxuu ku yidhi: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa Allah. Saasaan yeeli doonaa ha iska dhihin ilaa inaad insha Allah ku darta mooyaane. Insha Allah marka maxalkeedu waxaa weeyaan qofka waxa mustaqbalka uu rabo inuu waxaasaan yeeli doonaa uu leeyahay, insha Allahu inuu ku xidho mooyaane waa inaanu iska jasminin. Taas waa mid. Kolka la iska reeba insha Allah aan la dhahaynina waxaa weeyaan alla bari, kolkii Alle la baryaayo, rasuulka sal lla ly slam wuxuu yidhi: laa yaquulanna axadukum allahuma اغfir lii in shi'ta, allahuma arxam lii in shi'ta. Kolkaad Alle baryayso, Allow ii dembi dhaaf haddii aad doonto. Alle hadduu yidhah Alle waa inoo dembi dhaafaya ayaan la dhihine, liyajzim almas'ala, baryada Alle uu baryayo ha jasmiyo, ha yidhaah Allow ii dembi dhaaf, Allow ii naxariiso, Allow noo naxariiso, Allow noo dembi dhaaf ha yidhaaho. Fa ina Allaha laa mustakriha lahu. Kolley Alle waxa dirqiyaa ma jiro, kolleyba wuxuu samaynayo mashii'adiisa ku samaynayaaye, laakiin Allow ii dembi dhaaf in shi'ta yaanu dhihine, Allow ii dembi dhaaf ha yidhaaho, ha jasmiyo. Haddiiba lagama maarmaan noqoto inuu mashii'ada Alle ku daro, waa inuu yidhaaho maaragtayay inuu maaragtayay yidhaah mooyaane, sida masala uu yidhaaho Allahu, maxay ahayd xadiidkii, maxaa ahayd? Allahuma axyinii ma calimta alxayaata khayran lii waamitnii idaa kaanat alxayaatu khayran lii. Allow intaad u maaragtay khayrku noloshayda inuu khayr iigu jiro intaad og tahayna, Allow nolosha iigu daa. Kolkaad ogaato inaan khayrka iga dhammaaday oo khayr dambe aanan kororsanayninna, nafta iga qad. Taas uun keliya insha Allah la dhihi karaa. Midda kalena waxaa weeyaan waa qiso cajiib lahoo Rasuul Alle oo rususha Alle ka mid oo boqorna ahaa oo kelimada inshaa Allahu intuu ilaaway khasaaro weyne ka gaadhay. Waxa ahaa rasuulkaasuna waa Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam. Sulaymaan wuxuu ahaa nebi oo boqor ah buu ahaa oo sultaan weyn leh iyo boqortooyo weyn leh, aabbihiina sidaasoo kale u ah Daawuud calayhi salaam. Marka Sulaymaan habeen ayaa waxaa qabatay khayra, dar Alle ayuu khayrooday. Markaasu wuxuu jeclaystay in maaragtayay jihaadka fii sabiiliillaah inuu cadad fara badan oo wiilashiisa uga qayb galaan. Markaas haween badanna wuu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Caawa 70 haweena waa inaan isu maraa oo kulligood aan wada u galmoodaa oo wiilal ay wada dhalaan oo kolkay koraan ay waaweynaadaan aan maaragtayay tababaro oo jihaadka aan ku tababaro oon fardoole ka dhigo oo 70 wiil oo wada isku habeen dhalatay oo wada fardoole ah ay jihaadka iga qayb galaan." Markaas waxaa nin mid la joogay baa wuxuu yidhi: "Insha Allahu dheh." Insha Allahu maanu dhihna, waa ilaaway. Qofkaas sidaas dareensiiyey Sulaymaan ma malak buu ahaa mise nin kaloo mu'minan buu ahaa, lama oga. Qaala saaxibuhu, xadiidku leeyahay, qaala lahu saaxibuhu: "Qul in shaa Allah," falam yaqul. Marka Sulaymaan arrintii marka xaggiisii waa ka fuliyey oo ilaan rususha Alle calayhim asalaatu wasalaam awoodda dadka caadiga ka badan bay leeyihiin. Marka 70 haweene inuu habeenkaa isu maro way u suura gashay, laakiin insha Allahudii uu ka tegay daraaddeed yayni mid kaliya ka uuraysatay, intoodii kale wax uuraystay ma jiro, mayna yeelanin. Middii keliyadaha uuraysatayna hal wiiloo waxay ay dhashay nus kaliya jeex ah, nus dhani uu yahay mashluul, uu yahay log iyo gacan iyo waxaas oo dhan uu leeyahay. Markaas rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Waladii nafsii biyadih, low qaala in shaa Allah lajaahaduu kulluhum ajmacuun wala kaana darakan lixaajatihi." Dantii wixii uu niyooday waa u horgeli lahaa hadduu insha Allahu dhihi lahaa, oo intay haweenkaasoo dhan habeenkaa uuraystaan oo wada wiilal dhalaan oo wiilashii uu tababaro iyo 70 wiiloo isku da' ah oo maaragtay isku habeen dhalatay, isku habeen uur gashay ay maaragtay jihaadka uga qaybgeli lahaayeen. Marka insha Allahudu maaragtayay qiimahaasay leedahay. Marka insha Allah marka waa leedahay, laakiin wakhtigeedu waxaa weeyaan waa waxa mustaqbalka qofka uu rabo. Hadda kaftannahay naga ahata, waxaa weeyaan bidixda midigta waxaa iga fadhiya Sheekh Cumar baa iga fadhiya. Insha Allah, insha Allah, taas mawqiceedii ma aha. Marka baarak Allah, sala Allah ala Maxamed wala alihi wasaxbi.
Maya, waqtigii waa dhiman yahay shariifkaa 5 daqiiqo dhiman tahay ka qaado.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. فاللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelimo yar oo malaaxado yar oo maaragtay khayr Alla siiya sheekha, baaraka allahu fiih, ayaan doonaya inaan si qalada dadku aanay u fahmin, laga yaabo sheekhi inaan ula jeedin. Waxa weeye qofka maaragtay garhxiidhka iyo qofka sigaarka caba xajkooda la aqbali maayo. Erey baan mooday inuu caynkaasa sheekha uga soo baxay, laga yaabo idinkuna aad dee u fahantaanba inay arrintu dee caynkaa tahay. Ma garhka u xiiray xajkiisii ka wada burin maayo. Waa masalo yacni sunnaha khilaafsan ama sharciga khilaafsan oo nebigu dee u amray oo ina amray inaynu la baxno oo diinteenna la ysfaray, laakiin dee heer la odhan karo yacni qofka xajkiisi waa burayaa kulliyan buu garhka oo la xiiray ugu burayaa meeshii ma taal. Waa laga yaabaa ajarkii inuu ka nuqsaamiyo dee waxyaabaha macaasida u gelayo inay maarka ay ka mid noqoto oo ajarkii uu ka nuqsaamo, waa wax dhici kara weeye. Kadaalika sigaarkuna inkastuu anugu aanu haysto muxaram inuu yahay, ummadda muslimiintana uu dhibaayo, ummadda muslimiintana uu dhibaayo, oo ay waajib tahay inay ay maaragtay ka toobad keenaan, dadka cabba ay ka toobad keenaan weliba wakhtiga kan. Laakiin lama ma odhan karayo xajkiisii waxba kama jiraan, oo maxaa yeelay dee kuma gaaloobayo.
Ninka qofkiisi burayaa waa qofuun maaragtay masalan ama camalkiisii sidaan soo sheegay ikhlaas aan la imanin, ama maaragtay maalan dee gaalnimo iyo wax kale la yimi. Marka nuqsaan mooyaane lama odhan karayo xajkiisii waa buray, si qaladayaan loo qaadan. Sheikhuna fili maayo inuu saa ula jeeday. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi wabacdu. Intaan wakhtigaygii la gaarin oon maamulka uusan sumaacadda ii soo wareejin, shariifka wuxuu sharxayay.